Anoo rabin inuu i furo oo i furay, laba talaaqo igu furay. Igaraale asxaabta, ani ma rabin inaa ila wadaaga, laakiin maalin kasta waa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay maqaaxida Baar Hay Dhaafin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid aheyd asxaabtii hore nagu xirneed oo team Baar Hay Dhaafin ku xirneed, waa ku mahadsanta lasii joogtaankaaga. Like-ta maqaaxida dhac isaga sii. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkiina. Liketa waa free. Aniga wax beesa idinka Soomaaliya nahay, inta dina lagu dhufto gacanta intaan ku qabsanaa, intaan ku qabsanaa, laakiin free waaye like-ta dhac isaga sii. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambo xiise leh. Idigoo caafimaad qabi, anagoo caafimaad qabna daa soo laabno, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkii iigu yaab badnaa oo social media ku arko abid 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 abidkey intaan umana abidkey abidkey adoo kale eefka kumaan aragay. Awe anoo hargab yahay ninoo xanuunsaneen aaba codka i xiran yahay, anoo hargab yahay ka war. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho fanaanada walaashiin ah ood wada garanaysaan, Faaduma Haryaan, oo muuqaalkii ugu yaabka badnaa taariikhda soo duubtay, life oohin afka jabsatay, oo ay tiri: "Ninkayga anoo rabin oo raalli ka ahayn ayuu i furay, ninkiiaa i furay anoo raalli ka ahayn, wax micno laheenuun igu furi." Waaw, la aamusin waayo. Faaduma Haryaan markaan fiiri muuqaalkeeda, laba shay ii soo baxday aniga: in ay isleedahay YouTube-ka xoogaa ayaantan maqaaxida waa dansaneede, way kaba maqneede, oohintaan kusoo galo ha kuu kala kaco kow, iyo inay run ka tahan gelgalan waayo aniga. Bal waxayna isla daawana suba.
Igu sii dartiin marabi. Waxaa dhacay 2 habeen ka hor waxaa ku dhahay ninkayga arrinta, aniga ninkayga waaye.
Yacni qisada intaysan ooyin ama wixii lagu furay ayay ka hadlaysaa. Okay, siday u dhaceen Faaduma Haryaan. Muuqaalku waa yaryahay, 4 daqiiqo waaye. Intii yaraan ka wada aan daawanayna muhiimka ah.
Waxaa ku dhahay waa baxayaa, waa dhoofayaa, waxaa u socdaa Ingiriiska. Soo ogtiin ani Holland aad deganahay. Qofkii og uu ogyahay, qof kalena hadda ha ogaado.
Waa ognahay Holland inaad degan tahay, ree Holland aad tahay. Okay, Ingiriiska u dhoofi rabtay, haye.
Wuxuu igu dhahay hadeertaana imaaday, see u bixi kartaa? Ma bixaysid. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, faamilkaygaa u socdaa, mana iga celin kartid. Markaa ka imaadana waa baxayaa, Turkiya u socdaa. Adi waa isdagaalnay.
Horta qoyska sidiisaba labada qof oo isqabo wuxuu ku dhisayaa ixtiraam iyo isla tashi. Haddaad labisatid qofaa wada joogtiin, ma li amri kari, waa li amri karaa ma ah. Annaga meel walbo joogno diinta Islaamka ayaan ku dhaqmaynaa. Okay, gabadha hadday baxayso meeshaasaan u socdaa, ogow. Adiga haddaa baxaysid xaajiyo, meeshaasaan u socdaa. Okay, ayada waxay tiri tigidkii markay soo jaratay, wixii dhan soo samaysatay, guriga usoo fadhiisatay, waa baxwe, aniga xaggaa u socdaa Ingiriiska, hadda dhow aana timid, haddana markaa imaado Turkiya usii duulaa. Dee gabisaarkiyaa garabka saaran, waa adi gabisaarkaa garab ii saaran. Adduunka nin wuxuu u necab yahay waay islaan garbasaarkeeda garabka u saaraya. Waxay isku qabteen waay. Okay, ma bixaysa, waa baxe.
Bish wuxuu dhahay haddaa baxdid, anina already markaas tigidka waan goostay, haddaa baxdid waa iga furan tahay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Okay, horta hadday been tahay Iska beeno welcome prank-i oo aroos la dhigaayo oo qurux ku dhigle, meherkii wadaadada isugu wacay xataa waa la dhigay, dhib ma laha. Prank-i nooc walba waa soo aragnay, dad inta isku dhacay kala yaacay isu soo laabtay, prank-i way dhahay xataa waa aragnay. Horta haddii prank-i ay tahay qofba si uu u arkaayo, dhib ma laha. Laakiin hadday runkaa tahay, ninkii naagta maadaama isqabaan, guri la wada joogo, community lagu wada yahay, muslimiin aan nahay, tikitkii already inta soo jaratay oo inaad London aadaysid oo markaad kasoo dhammaatidna aad gurigaaga kusoo laabanaysid, transit haddana Turki usii gudbaysid, ninka inaad u sheegtaa wanaagsanayd. Oo hadday run tahay waaya ixtiraam ugu yaraan. Okay, uma sheegin wixii dhan. Markii lasoo jarjartay, wixii dhan lasoo habaystay, ayay waxay leedahay waa baxay aniga. Dee haddaa baxda waa furan tahay waa aniga muran imaana mugta, ma bixi karti, waa baxay, ma celin kartid, dood dheer imaanaysa iyadoo ay soo koobtay hadda waa baxa, ma bixi kartid, waa fura ma aha, wax badanaa soo socday. Okay, waxay tiri haddaa baxda waa iga furan tahay diiniyan, haddaa dhex qaaqdi xataa waa furan tahay. Okay.
Anoo rabin inuu i furo, waa i furay. Laba talaaqo igu furay. Sorry, iga raalaaba.
Bes, ha oynin, bes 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 bes. Faaduma Haryaan, horta hadday beentaa tahay oo prank-i tahay oo ooyintaan waxaan YouTube-ka ku kala kacsanaysid, haddaan ku dhahay yani dhib ma lahan, waxaan ka darnaa la sameeyey. Welcome to YouTube. Annagaa diyaar u eb inaan share kuu dhahno, ku garab istaagno, gabar walaasheenaa tahay, meeshan waxoogaa bariis yaraa laga dhacsaday. Laakiin hadday run tahay, adaa qaldan. Sidee nin adiga ku qabo, wada nooshihiin, guri u wada joogtaan, tikidaa soo jaratay, wax dhan soo habaysatay, wadan hebela aada, hadhowna xaggan ugu sii gudbaa, Ingiriiska aada, hadhan Turkiya usii gudbaa? Dee aniga qofka haddaad la tashatid marka hore, xaajiyo meeshaasaa rabaa inaa aado, tikidkaasaa rabaa inaa jarto, weli ma jaranin, kadib xaggaan sii aada, maxaa soo qabanaya, waxaas waxaasan soo qabanaa. Okay, waxaan aaminsanahay 100% laba qof hadday isfahansan yihiin, isjecel yihiin, isku kalsoon yihiin, inuu hayi ku dhahayo. Laakiin haddii lasoo jarjaro, aniga ahaan fikradeyda, naagaan qabo, xaajiyad aan qabo, xaas aan qabo, 10 canug ha ii dhasha hadday rabto, guri aan wada joogno, tikidkii waa kana dhac, Ingiriiska u socda, hadhowna Turkiya u socda, waa soo jartay, la ii sheegin wixii oo dhan, hooyada dhashay dee u socota xataa ka yeeli ma aniga kasaan ugu xumaynaaba. Waayo waxaa madax jabka qaaday, maxay kuula tashan weyse, maxaa lagaa qarin wayaa? Okay, taas waa ku qaldaneed. Haddaa rabtid dee inuu garbasaarkaa garab kuu saarnaado oo iska socotid, meeshaa rabtid tikid u jaratid, meesha qorax kugu dhacda aad seexatid, intee u socotaa, intee ka timid aan lagu dhihin, stay single, free life. Haddaa rabtid, stay single.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Waayo adiga ma ka yeeli lahayd ninkaaga oo guriga adoo jooga intuu ku imaado, tikitka wixii dhan soo jartay, Ingiriiska u socdaa, hadan Turkiya usii socdaa, waa sii baxooyaa ku dhahay, ma yeelaysid? Maxaa marka hore lagaaga qariyaa leedahay, shakiya baasaa ku galay. Marka wax walba markaa qofka ku samaynaysid, ogow adiga haddii lagu samayn lahaa isxisaabi horta. Qofka marka wax ku samayn rabtid, bini aadam baa waa la qaldamaa. Waxaan niyahow adiga qofkaas ku samaynaysid, hadday adig kugu samaysa ka waran? Adi hadday kugu samayn lahayd mutaqaada lahayd? Maya, wax xun way ka dhaaf.
Shoogida ah waqtiga. Laakiin maalin kasta waa la iisoo furaane, maalin kasta.
Maalin kasta waa la iisoo furaa, oohinay jabsta. Horta waa ka xunnahay walaashay, sorry, sorry, sorry. Maalin kasta wax lagu soo furaayo haddaa iska socotid. Gabdhaha Yurub jooga badanaa horta waxay u badan yihiin nimaa inay xukumi karin, nimaa i gumay. Gabadh iska fiican, iska toosan, hataa dadaa dhahay tikidkaa jarana, xaajigan u sheegay, war waxaas maxaa uu sheeganayo? Markaa jirtid le u tag, ma Yurub waa joogtaa, ma nin baa kuu talinaya, ma nin baa kula hadlaya leeyahay. Haddayba arrinta hadday been tahay, waa been oo kiiskan adiga views ku raadinaysa, unagana views kalan kaa raadinoonaa. Wabilaahi tawfiiq. Beesaan ka sameynaya, beesaan kaa sameynayna, YouTube-kana kugu kala kaca, dhib ma laha. Hadday run tahay oo tikidka dartiis lagugu furay, qaladka adaa leh. Muslimiin aan nahay, ninaa ku qabo, at least waa inaa qofka u sheegtid. Gabadha yeelayso xaggee joogtaa? Tikid aan soo jartay waa baxooyaa. Ninka hadduu kaa qari, ilahan kugu dheeray, gabar yahay, ninkaaga oo tikid soo jartay, Ingiriiskaan u socdaa waqtigaas, haddana waa sii tuula, Turkiyan sii aada, soo dhan wixii dhan soo jarta, boorsa soo habays, tikid soo jarta, kugu imaado, Ma ku ogolaan lahayd gabar iyo ninkaan? Waa may.
Waay la ii furaa? Ani waa markii labaad oo la ii furaa. Ninka horeetan wuu i xumay, wuu i furay, kana waa kana hadartaan. Aniga maxaa waay nolosheeda? Ani qof xun ma ahane, qofkii yaqaano qof xun ma ahane.
Qof xun ma tihid, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Ninka horena wuu i furay baa tiri. Haddii lagu furo horta fiirkaa ma jabno. Gabadha aragtaa tahay, aad gabadha arkaa tahay Soomaaliyeed, qurux badan, gabar yar. Nin lagu furay iyo wax lagu furay aa u oysid meesha ma yaalaan. Marka barnaamijkan markaan fiiri, aniga ahaan fikradeyda waa been. YouTube-kaas iyo viewskaas iyo inay meesha ku kala kacsato xoogaa inay rabtaan ma dan kale ay ka leedahay moogi, waa been. Sababtoo ah gabar Soomaaliyeed oo inta soo fadhiisatay la furay, "Oo, muxuu ii furay?" oo dhaysa ma jirto. Jileecaas maba qabaan gabdheena. Mala i furay, ha la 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 baartiyaa la dhiganaya. Hadda waxaa ka mayr wixii kusoo maraa la dhiganayaaba, iyadoo qalbiga ka gubanaysay gabadhii ee leedahay war naga tag oo ku faraxsana. Marka waxaa been ka dhigaya waxay tahay Soomaali, gabar Soomaaliyeed meel soo fadhiiso subxaana calays ma jirto. Hadday run tahay oo adiga maskiin iska tahay oo daacad iska tahay oo saasay u dhacdayn, adaa qaldan. Wali wixii jawaab adaa lagaa sugaya. Waxaa la yidhi ninkii waaw la dhaho asaa laga warsugaa. Waxaan inay baraank yihiin iyo inay run yihiin adaan kaa warsugayna. Maxay kula tahay? Commenting noogu reeb. Aniga beenay ila tahay.